Haa Cumar warse. Hama TV magaabi kartaa walaal?
Warsi maad maxaa kusoo riixay?
War ay soo riixo maalmahan oo dhan baa kala xishoonayay.
Ay, maxaa jiro?
Waxbaa jiro. Inaan ku sheegaa rabaa waana kaa cabsanayaa.
Ay, maxaa waay?
Salmaan aa rabaa inaan isguursano.
Yah?
Saa wax ma
Fiyooda adi?
Dhegeysa buu wax ku sheegaa. Isra maanta aabaheed dhabta yaabaa.
Ay.
Isra Salmaan waa maho.
Sirta maxay tahay ninka ku deeray soo ninka soo ma ku deerin adi?
Maya. Calaa kulli xaal wuu ideeriyey, waa ogsoonahay, laakiin waqtigaa la taagan yahay asaa hadda xabad ku qaraacanayo maho.
Guriga gabadhiis.
Dhaganso.
Waa gartay.
Hadda asaa xabad ku qaraacanayo maho. Waa ogsoonahay shal wuu igu deeriyey, laakiin saan iyo saanbo waa gabadheeda aabaheed.
Waa gartay.
Saas soo ma og. Dhaganso. Wax magacaas ka reebi kara ma jiro. Maanta sakaadha haddaa guursado waxaa intoo ani rabo le waaye gabadheeda mustaqbalkeeda dambe inuu ficlaa laga yaabaa. Magaca doostiisa xitaa ma uusan dhalin. Marka intaasoo dhan rafaadkaasoo intaana marin waxaa go'aansaday gabadheeda inay aabaheed u dhawaato, in aabaheeda gabadheeda aa is haleelsiiyo hadduu shalay jeeriyo inuu maanta midoobaan.
Ninkaas xumaa warkiisa iisoo aamintay.
Aaminaad maaha, laakiin dareen hooyaa wado masaba gabadheeda beri inaa la dhaho gabar xun waaye, laakiin hadda asigaa dhalay gabadhiisa. Inta gabadheeda beri laga ficli lahaay.
Waa ninkaas aniga wuxuu ila egyahay sakaadhihii intaas kula soo rafaadayay ee ku garab taagnaa wax dhaama ma laha.
Sakaadhe hadda intaa umushahay maaragti intaa qurxan bisoo iraba hadda maalmahan oo dhan maaragti maalma ku ogtahay adi?
Meel kuma og, ma arkin, laakiin haddii maanta la waco.
Aad gabar maanta waa ogsoonahe qalbiyin yani maanta quruxdeeda rabaa, laakiin qalbiyin nin raga oo yacni waxaas qaadanaya ma jiro. Hadduu qaato xitaa ihinuuna ka keenin ma aaminsan tahay. Calaa kulli xaal hadal iyo dhammaantii Salmaan inaas guursanaa rabaa oo gabadheeda hooyo aabo noqono korsano. Saa u aragtaa adiga?
Tani Walaashii tahay.
Hay.
Adduunkana waa kuu jeclahay, dad kalena nooma joogo, waa og tahay. Ani mustaqbalkaaga kaama hor istaagayo inaad meel degto oo guursato oo meel aad kasoo jeesato oo reer yeelato. Maanta wax iiga fiican iiga sharaf badan ma laha. Ninkaas hadduu nin fiican noqonayo oo ku dhaqanayo oo ku qiyaameynin, meel kaaga tegeynin, ani kaama hor istaagayo. Dhib ma lahan, waa fiirinaynaa wixii imaado. La hadal, hadduu diyaar u yahay inuu ku guursado oo mustaqbal kula yeesho, ha soo diyaar garoobo.
Maya, haddaba diyaar ah abooyiga la hadal un boy dhehe.
Waayahay.
Gabadha yartaa u tagaa hadda noqonayso.
War u tag bal maanta doonayso. Alaabtana waa u qabaysan miyaa u dhow?
Ha ha, hadda ha ii xareebo.
Laakiin arrintan ninkaasay u aamin hadda yaa walaashii xumeeyey. Hadda mar labaad inuu uuray oo ka tagu rabaa, laakiin kama yeelaa ilaa uu ku guursado. Ani meelna ku ogaada la jirto. Yaa waay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawaada, soo gala.
Maan soo gal.
Haye hooyo, seetiin?
Waa fiican hooyo, waran?
Maasha Allah.
Maasha Allah, soo dhawaada.
Aad u
Calaykum salaam waraxmatullah, soo dhawaada. Maasha Allah. Soo dhawaada.
Waa dhowna. Caanihi cunugta miya?
Ah, keen ka qaada.
Maasha Allah. Seetiin?
Maasha Allah, waa fiicannahay.
Aad u fiican.
Alxamdulilah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ay, gabadha ayaydu waxaa Campbell. Ayeeyo. Maasha Allah, waa wiilkayga barta taagan.
Mar dhow ma arkin.
Sida ugu egtaa bal fiiri. Maasha Allah.
Mar dhow ma Abo.
Aabe.
Fiicante.
Maasha Allah. Kaleex way ka keegataa nimanka umaleeyay.
Gabadha adeerkoo buskudka.
Buskudkaana lagu siinaya. Ayeeyo. Maasha Allah, aad ay u qurux badan tahay. Ii waramo.
Waa fiicanna maama.
See tihiin?
Maasha Allah.
Haye.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, cid xunaa noqona annaga. Haddeeraa idin soo booqanay. Marka waxaan idin leenahay soo dhawaada.
Anaga waxaa waaye wiilka hooyadiisa ahay, maama culumaa lay dhahaa. Haddaba kaasaa waxaan rabnaa maanta inaan wax alihi wixii qaldama aan saxo. Waxaa umaleynaya inaa wiilka gabadha ka weyna aan tahay. Wax walba oo qaldamay waxaa waa marka waalidkaa saxo. Wixii xaalmarin iyo xumaan iyo gabadhaas dhibaato ku dhacday inaan xaliya maanta u imaado.
Dhib ma laha, marba soo dhawow. Ani gabadha walaalkeeda ka weyn ah saa sheegtay. Haddii wax walba waa usoo diyaar garowdeyne, insha Allah waa xalinaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Maasha Allah. Waxaa waaye magacaaga muxuu ahaa, eedo?
Cumar.
Maasha Allah, Cumar. Saa noo soo dhaweeda aadaa ugu faraxsannahay. Waxaa waaye gabadheedina waa kaasaa ina ayeeye ah, waa qirana ma fahamtay? Hadda wiilkiina waa kanaa, wax walba oo khaldamay inuu xaliyo asma diyaar u yahay, oo maantaba aan nala dhaafin oo wiilkii gabadha aan isku meherino. Wixii qalad oo dhacana Ilaahay dambi dhaaf ha nooga dhigo.
Aamiin.
Shiiqeen waa kanaa, shiiq weyn oo xaafadda laga yaqaan, Sheekh Cabdiraxmaan. Waa wadanaa maanta inaan wax dhan soo gabagabeynaa rabnaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah.
Xaal iyo xumaan iyo wax walbana waxaa waa idiin wadnaa insha Allah. Inaa saa noo soo dhaweysayna waa ku mahadsantihiin.
Dhib ma laha maama, insha Allah wax walba kheyr ay ku dhamaanayaan. Aniga walaasheen waa wada hadalnay. Marka insha Allah soo dhawaada mar kale.
Waa mahadsantahay hooyo.
Gabadha adeerku waa ii dhib Maxamed.
Hooho.
Gabadheena meel ma nooga lumayso, waa adeerkeeda u egtahay.
Saa u egtahay.
Anaa way egtahay.
Maasha Allah. Juuskaasi.
Marka Cumar soo dhawow, waxaa ku dhiiranay ya qalad woo dhacaa. Waxaan maanta u imaan halkaa inaan kasoo hoyno oo qaladkeena hore aan saxno. Ya.
Waa diyaar walaalkii.
Qaladka qaladaadka hore aan u galnaa rabnaa maanta inaan saxno oo dib ka saxno, wax walbana aan qurxino.
Walaalkii Cumar, horta waan arrinka wixii dhacay waan ka raali gelinaynaa. Maarihii hore u wada hadalnay. Wax xumaanoo dambena ma dhacayso. Marka inaad naga raali noqotaa rajeynaynaa si oo adoo caloosha noo furaysid. Marka sheekha nala socdo inaan soo arrinka dhameyno. Haddana uu meherka noo dhacaa ugu talagalnay.
Nin horta dhib ma lahan. Aniga horta wax badan waa is aragnay.
Sax.
Awalba xumaantaadan baa arki jiray. Haddaa nin reerkiisa dhaqanayo oo gabadhiisa ogaanayo oo xumaan dambe aan keenin aad tahay, ani mar walba gabadheeda walaashey waa ku siisan lahaa. Maantana waxaa kugu qadariyey hooyadaa kula socotay iyo walaaladaa. Haddaa reerkaaga dhaqanayso, haddaba walaashey waa ku siisanaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Marka sheekh hadda meherku noo bilaabo. Okay. Wixii oo xaal oo xumeynna waan ka bixinaynaa.
Dhibaato ma laha inaad soo dhibtaan xataa mehe waxaan.
Maya, dhib ma laha, taas waraali gelin waaye.
Dharkaa ma la egyahay hooyo? Fiir bal. Cunugta yarta.
Waxaan may gaarin, weli waa yar tahay.
Waa la egyahay, dhar qurux badanaa u keena.
Madax adeeg gabadha biyihi iga diidantahay. Adee madax adeeg kaa keentay.
May, madax ilmo waaye. Dharkaana waxaa waa hooyadeeda loo keenay.
Maa magacaadi?
Maama Culumo.
Waxaa weli may gaarin.
Maasha Allah, gabadheedan dharkaana loo keenay ayadana.
Orod hooyadaa salaan u tag, u hooyo wax walbo.
Maya.
Waa la dhimiyey maanta, kheyr ay ku dhamaanayaan. Marka or u tag, isbarta bal.
Maasha Allah, hooyo. Qaada noqo wixii dhibdhaca insha Allah. Dharkaan hoo xareyso.
Dumaashidii oo kale, dumaashidii miskiin waa.
Dumaashada oo kale adduunka jirta. Dharkaana beebidaas kale. Xaree insha Allah. Haye, hadda waxaan rabnaa inuu meherka noo dhaco oo cidda isku guurino oo guriga wix dhan diyaar waa cidda la geeyo. Insha Allah khayr kusoo dhamaato.
Insha Allah haynoo bilaaba, dhib ma laha.
Soo dhow Salmaan, howlgelinaa hawsheena insha Allah. Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Idib gacanta, allahuma salli calaa Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Salmaan, meherkan ku aqbashay?
Waa aqbale.
Waa ku aqbashay sooma?
Waa aqbale.
Faatixa. Allah.
Allah isku barakeeyo, Allah isku barakeeyo, Allah isku barakeeyo.
Sheekh, waa mahadsan tahay.
Waa la isku leeyahay, soo dhawow.
Ilaahay khayr ha noogu dhameeyo, khayr ha noogu dhameeyo.
Alxamdulilah, khayr noogu dhamaatay, masha Allah.
Sida la rabay kusoo dhamaaday, Ilaahay isku barakeeyo.
Haa, qoys barakad Allah ka dhigo.
Qoys barakada Allah ka dhigo.
Aamiin, insha Allah, insha Allah.
Dumaashideeda xishoonayso.
Cisho gabar waa ma hano inay xishood khasab waa.
Hambali hadda, hambali u dhah.
Hambali, hambali.
Haya bye. Faraxsanta ma hadda? Kaale. Ay khayr ha ku dhamaada wax walba, walaashiina waa okay xaalkeeda. Soo dhawaada insha Allah, gabadha gurigeeda insha Allah usoo galbinayna hadduu Ilaahay idmo.
Sagada maanta soo waco 1 year. Halo Sakade.
Hello.
Hee.
Hello.
Halo.
Marisate.
Waa fiican abuusati Sakade.
Waa roon, alxamdulilah, jawi kale.
Alxamdulilah, waa fiican yahay. Wax dhibi ma jiro.
Ya.
Wax dhibi ma jiro ku dhahay seeta joogaaga adi.
Jawi degan. Walaalay, waxaa kaa rabaa.
Hee.
Inta micnaha cunugaaga ka weynaanayo ku sugayo, ma fahantay?
Haye.
Inta cunugaaga ka weynaanayo ku sugayo.
Haye.
Fahantay?
Maxaa dhahday?
Hadda.
Hadalkaas si fiican ma maqlooyo. Haye.
Kan ku weynaaday.
Haye.
Marka dee aniga kuu soo bandhigay dee walaalo, wax kale
Sakar, si fiican i dhegeyso, horta ku dareemayaa in hadallada dul dul marmaraysid kowdhe.
Sax.
Anina hadda hal mid aa ku dhaha, iga raali noqo, intaas in badan aa garabkeyga taagneed, abaalaa kuu hayaa, laakiin mid la soco, waa ogsoonta maho cunugteeda yarta aabaheed inuu ayaamahan oo dhan ba iga daba cararayo, ogsoonta maho?
Haye.
Calaa kulli xaal, hadal dheer iyo misena hadal badan.
Maya. Ani Waxaan kuu sameynaya jecel darteed kugu sameynaya, inaa abaal aan kugu yeesho kuguma sameynayn dee.
Waa ogsoonahay inaa yacni jecel dartiis igu sameynaysay, laakiin midaa ku dhahaa, aniga hooya ah, waa dareemi kartaa hooyo cunugteeda misena cunugeeda in laga ficlo ma rabto. Marka maanta cunugeyga dartiisa waxaa u sameeyey inaan Salmaan guursado, waana heshiinay, waa mar horena isguursanay.
Sax.
Soo waxaa garata maahan, adigana iga raali noqo. Waxa yacni waa awooday inaa yacni adi xaaskaaga noqdo, inaa adi yacni abaalkaaga inaan xaaskana oo farxad kula wadaago waa awooday, laakiin cunugeyga magac la'aan iga dhacaa ma rabi. Hadda cunugtaas seertaa ku dhalata, laakiin aabaheed way haysataa. Cunugtaas yartaa aabaheed hadda way haysataa, magac la'aan ku dhaceyso. Marka wax walbo dhac waa ka raali gelinaa. Calaa kulli xaal, hadalka kooban oo koonba ku jiro, anigu waa guursaday, sidaas la soco.
Yaa guursatay?
Salmaan is guursanay, gabadheeda aabaheed Salmaan waa garanaya.
Oo inta aabeeda ah?
Mhm.
Hadda mis qabtaan mise guursan rabtaan?
Waa isguursanay, waa isqabnaa.
Mario, maxaa ku hadlaysaa?
Waxa ku hadlayaa maqashaa ku hadlaa buu, adina iska cafi oo ku salaamaa.
Aniga saan kaama filin de saaxiib, laakiin dhib malahan, kugu dhacday qadara labaa la qaataa, ma fahantay?
Mhm.
Haddana ku salaamayaa de.
Wax walba maanta gabadheeda darteeda u sameynaa, sababtoo ma rabi cunugteeda in laga ficilo, inay dhibaato iga soo gaarto ma rabo hadda, laakiin aabaheed way haystaa, waxba ma ka halaabayaan.
Bismillah.
Hay'adda.
Eedo. Fiican. Alxamdulilah.
Lugtaa ku noqotay?
Eedo, wallaahi lugtu waa iska xaalkeeda, waa iska bariga dhexe.
Xashe ka dareemay?
Hadda kastoo waa dhaantaa sidii hore, laakiin lagama sheekay karo lug jabtay.
Waa gartay.
Alxamdulilah eedo, waxay rabay mataqaanaan kugu yeero. Gurigan cidlada iyo joorigan anigu waa dhibsaday.
Meeshaan ina go'aan ku qaadata gabadheeda inay igu hayso. Waxaan rabaa inay geyso gurigii kale.
Gurigee geeyaa?
Guriga iyada ku noosha hadday Xabso.
Gurigii Sacuudi baa?
Haa.
Baa lugta lagaaga soo jabshay.
Guriga haddii lugta liiga jabshay ma ka maqnaana weligay lugta halkaan la jiifaani.
Haddaba harta in nafta marka lagu dhaafiya hartaa malaya, maadaama lug lagaa jabshay maxaa ku haray? Adoo caafimaad qaba ku geeyey, maalinka iga tegeysa waa ogeyd guriga Xabsa ay joogtay aad baxayseen, adoo caafimaad qabada aada gurigaas, ayadoo lug ka jaban waa ka timi.
Dhib male, waxay qoran ay ahayd, waxay qoran maan aniga gafaa.
Marka haddaa ku qoran ma gafaysid, laakiin maya dhimashada hartaa in lagu aasma hartaa.
Taydana hadday gasho waa dhimanaa, habreer oo macaan. Horta hadday tayda gasho waa dhimanaa, qof i celi karta ma lahan. Tanaba mid ii qoran ay ahayd, tan kalena gafi ma habreer. Haddaa inaan dhinto ay qoran tahana waa ku dhimanaa gurigaas, laakiin gurigan cidlada ani habeen inaan joogo ma rabi, maalin inaan joogo ma rabi. Halkan inaad iigu tala gashay inaan igu cuuriyaamisan haddeeran lug ka jabay, haddana tan kale inaan cuuriyaan kasii noqdona aniga waxaan qaado kara maahan. Ee tala keena, ani hay dayninay.
Waxaan aaminsanahay saan inay ku runta.
Waxay roon ma leh.
Xabsa ma ayay ka tirada.
Wac.
Xabsa. Miyuu rabaa? Alxamdulillah, hortaa kacday. Iyo sida xaalad jooga?
Fiican walaal, alxamdulilah, aada wanaagsan halkaakeen.
Walaa fiican, alxamdulilah. Maanta waxaan soo booqday hooyo kore. Oo tegey xaaladda waa wareystay, waa waxay dhahday meesha ma joogi karno ilaa meesha baan laga kaxeeya. Guri waan laga wadaa tiri, guri aan ku caajisanay, gurigii Sacuudi baan rabaa tiri.
Ee xali abuu, hooyana u imaanaye, la hadal.
Way diiday hadal aniga.
Ii dhiib telefonka.
Ogtiin la joogi karine.
Telefonka ii dhiib.
Ayo waay, adu maada hooyo adugu la hadal, aniga hadal iga yeeli maysa.
Xabso.
Hooyo.
Hooyo, waxaad ugu tala gashay ma anaan gurigan ku cuuriyaamo, haddaan lug la'ahay, tan kalena isdaba kacda hartaa, soo maahan?
Hooyo macaane, anaa ku imaanaya, anaa kula joogaa hooyo, ma iska joogtid?
Wax aan joogaya ma lahan. Ana guriga cidladaana waa ogaa inaa jecesha, laakiin guriga cidladaa dulqaadan ku jooga maba lihi baani hadda.
Haye waaye, Xaliyo kusoo wado.
Xaliyaha, xaliyaha ay soo wadaaya.
Haddaad jeclaysteen ani agteyda joogta, haye hooyo, anba waa ku faraxsan, laakiin gurigaan guri la joogi kara ma ahe. Bal intaa kaa warqabi karo waa kaa warqaba, bal soo baxay Xaliyo soo raaca.
Haye, la hadal bal.
Xabsa warqabaysaa, Xabsa warqabaysaa baa ayadoo caafimaad qabta ka warqabi weyday, ma iyadoo lug laga jibsaa ka warqabaysaa, soo hadlaysaa.
Waan ka warqabaya, laakiin maxaa la dhahaa, waxaa u diidayaa noocidani, waxaana u diidaya ma fahmayso miyaad Xaliyo?
Ayo kan soo kaxayso ku keen soo.
Ay soo kaxeey, gaar soo saar.
Okay, diyaar waa mahadsan.
Haye abo, thank you.
Iwad, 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 iwad.
Cumar diyaar waaye.
Iwad.
Ilma leedahay.
Haye, iisoo qabo xijaabka, qaanadan xijaab iiga soo bix.
Anaga maxaan qabtaa?
Xijaabkan qaadan lahay, gasaarka ma bixi kare.
Walaal Cabdiyo. Cabdi aadan booska.
Boos, boos.
Waa fiicanahay, xaaladda kama. طبعا waa fiicanahay, waxaa meel yar ku mashquula ku jiraya ku soo qabtana. Waxyar ka bacdi. Ayaa tahay. Kadib mare.
Kaale kaci.
Ul ولكن ul xaan kaa galeen ul ul.
Waxay tahay maalintii halkan la soo jiifay ilaa halkaasaan jeefaaye. Ama ay kici mase waa isdhiba ah. Tartiib, tartiib, tartiib. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iwad.
Go'aan ka tegeysa.
Waa waxaan ayadaa midhaa soo doonaysa, iwad.
Halo. Halo.
Halo.
Haa Cumar. Warkiisii iiran baby.
Waa fiican iyo
Khayr wallaahi. Xaaladaada?
Wallahi alxamdulilah, bashbash iyo barwaaqo.
Maasha Allah, maanta inaa yimaadidaa rabee.
Wallahi maanta kuma imaan kari, aadaa mashquul u ahay. Gabar walaashey Maariya ahayd aa lasoo doontay. Marka shaqooyin badanaa ku dhex jiraa maanta. Iraa lahoo mar kale ku imaanaa.
Oo hay. Maxaa adigu uma hurdoonaysaa, ma riyoonaysaa?
Maxaa dhacay?
Maariyaa soo tagtay, maxay tahay Maariyaa oo ninka qabayso kaa dhameeyey. Soo ma la qabin teeda kale.
Cunugteeda hadda sanad galowsabe, naag la qabo lasoo doonaya maxay tahay?
Sheeka dheer baa macaanto, anaa mar kale kaa sheekeynayo. Hadda maantii meherkii wixii aan ku dhex jiraa, marka mar kale kaaga sheekeynayo arrimahaas. Mashquul ah baa macaanto, insha Allah mar kale ku imaanaa.
Ani maanta inaa ii imaadidaa rabe, waa ku arko 2 maalin ma ku arkin. Aanba arrimo fiican aa kuu haay.
Sorry wallahi Laakiin
Yaa isku dayno.
Sorry, sorry, mar kale ku imaanaa. Maanta bal walaashii meherkeeda dhacaaye, mar kaleeta ku imaanaa.
Wallaahi yaab waay, gabar la qabo, laakiin dhib ma lahan, mar kale iiga sheekeynaya. Igu salaan. Sacdi.
Insha Allah, hay, bye.
Hambaliya kusoo dhahda dheh.
Hay, sidoo kale.
Haye, hargabana i haaye, haye. Waay.
Ilaahay ku caafiyo.
Ha ii imaanin, Ilaah ku cafiyaan, maxay ii tare? Yaa badanaa naag la qabay haddana la dhahay ninka meher